Oo nabigeennu waa kii lahaa, xataa guurka markuu ka warramayey, ninka dhallinyarada markuu guursanayay, nebigu waa kii lahaa, war haweenka afarunbaa loo guursadaa buu nebigu yidhi: ama qurux, ama nasab, ama dhaqaale, ama diin. Waxau nebigu yidhi: fadfir bidaata diin, war gabadha diinta leh ku najaxo, ku guulayso, waad liibaaniya buu rasuulku ku yidhi. Saddexdaa kale nebigu ma ammaanin. Wuxuu yidhi, haddaad guursan gabadha diin ku qaada, diin, gabadha diin ku qaado. Maxaa yeele gabadha diinta leh adigana way ku ilaalin, waxaad u dhiibatana way kuu dhawri, ubadkaaga way kuu dhawri, qaraabadaada way kuu dhawri, jaarkaaga way kuu ilaalin, ehelkana way kuu ilaalin. Gabadha marka la guurina, nebigu waa kii lahaa, hadduu inii yimaado ninaad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya. Haddaad u guurin weydaanna, arlada fasaad iyo fitnad weyn baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Diin baa qofka loogu guurin. Diin baa qofka lagu qiimaynaya zamankaas. Innaga zamankeennan markii diintii la baran waayey ee diintii tacab la gelin waayey, ayaa qiimihii diintu ay lahayd ee qofka bini aadamka lagu qiimaynayey ayaa dadka maaragtaane ka dhacday, qulubteenna ka baxday maanta. Laakiin zamanku uu isbedelayayo, ogow, xilli waxaa la geli doonaa qof diin la uun la qaadan doono, qof kaleba aan la qaadan doonin. Waana isa soo taraysaa. Xilli waxaa la geli doonaa ninba ninkuu ka alla ka cabsi badan yahay, uu ka alla ka yaqaan badan yahay la qiimayn doono. Xilligan diinta la sheeganayo uu dhammaan doonaa, khalaas. Sheegasho ilaa xilliga zamankana joogna waa sheegashowne. Dadku diinta may sheegtaan mise ku dhaqmaan imika? Ya way sheegtaan, waa sheeganaa bas. Diin marka laga hadlayana Soomaalidu dee diin salaada unbaa u taqaanaa Soomaalidu, wax kale uma taqaano. Salaaduna waa meesha diinta ay ka bilaabantee, meesha ku dhammaata maaha. Markuu nebigu sal allahu alay wasalam mafhuum addiin markuu nebigu noo macnaynaya, waa kii lahaa, qofka ammaano aan lahayn iimaan ma leh, qofka ballan aan lahayna diin ma le buu rasuulku yidhi, qofkaan soo tahaaro qaadanna salaad ma le buu rasuulku yidhi. Salaaduna diinta islaamka waxay ugu jirtaa halka kurkaasi bini aadamka ugu jiro. Fa diinteenna hanu soo noqonno insha Allah dhahada oo han qabsanno. Ba marna qabso marna sii daa maaha, ku dhimo. Man axaba an yuzaxzixa can annaar wayudkhila aljannata falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'min billah walya'ti ila annaas bima yuxibu an yu'ta ilayhi. Hada almacniisu ahaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam waa kii lahaa, ninka jecel in naarta laga dheereeyo oo jannadana la geliyo, yaynan ajashu ku iman buu nebigu yidhi, ilaa ajashu ha u timaado isagoo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku kalsoon buu rasuulku yidhi. Dadkana ha ula taga buu nebigu yidhi waxa uu jecel yahay dadku isaga inay ula yimaadaan. Wata mafhuumu diin waa kaas. Ninka jecel inuu naar ka badbaado buu rasuulku yidhi, jannana ninka doonaya in la geliyo, naarna in laga badbaadiyo ninkii jecelow, geeridu ha kuu timaada buu Nebi Maxamed uu ku leeyahay adoo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku kalsoon. Dadkana ha ula yimaado, ha ula tago waxa uu jecel yahay dadku inay isaga ula yimaadaan. Bimacnaa waxa aad dadka adigu aad doonay inaad kala kulantid, adiguna dadku adiga ha kaala kulmaan weeyaan. Dadka run baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana run ha lagugu yimaado. Dadka ammaanaad rabtaa inaad ugu tagto, adigana ammaanaha lagugu yimaado. Dadka ballan buuxin baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana ballanta ilaalinteeda ha lagugu yimaado. Dadka cadaalad baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana cadaalad ha lagula yimaado, ha lagugu yimaado.
Dadka ixsaan baa rabtaa inaad ugu tagto, adigana ixsaan dadku ha kuugu yimaadaanoo muxsin noqo. Adiga naxariis baa rabtaa ummadda inaad ugu tagto oo dadku ay kuu naxariistaan, dee adiguna dadka u naxariiso. Waxaad jeceshahay dadku inay kuula yimaadaan, adiguna ummadda ula teg buu rasuulku yidhi. Waxaad jeceshahay dadka inaad adigu aad ka heshid, adigana dadku ha ka helaan. Diinta qofku waa labadaba lagu miisaamaa. Diinta waa mucaamala maca Allah, Ilaahay iyo adiga mucaamalada naga dhexaysana adkee, adigiyo bini aadamka mucaamalada naga dhexaysana hagaaji. Haddaad tidhaahdo ta aniya Ilaahay naga dhexaysan hagaajin, ta bini aadamka naga dhexaysana waa ku tuman, diin maaha. Diintii Nebi Maxamed maaha taasi, waa diinta Soomaalida. Diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan, atadri man ilmuflis buu nebigu yidhi. Atadruuna man ilmuflis? Qofka caydhaa miyaad taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen, caydh waxaan u naqaanaa waa qofka lacag iyo mataac iyo waxba aanan haysan. Markaa buu nebigu yidhi, qofka caydhu waxa weeyaan waa qof maalinka qiyaamaha salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo sakadii buu la iman doonaa, laakiin dad badan baa hortiisa joogsanaya oo odhanaya, nin walba xaq buu ku sheegan, mid uu xantay, mid uu caayey, mid dhiig buu ka daadiyey, mid uu dilay, mid wixiisii buu ka qaatay, mid uu dulmiyey. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa Ilaahay odhan doonaa, addoonkan camalka wanaagsan uu soo shaqaystay ka qaado iyo ka siiya oo jannada ha ku galaan. Markaabaa dad kale weliba soo hadhayaan. Dadkaas soo hadhay baa lagu odhan doonaa, camalka dembigay iyo ku ay wataan ka soo qaado, isaga madaxa u saaro, naarta ku tuura baa la odhan doonaa. Haddaad tidhahda xaqay Ilaahay waan ilaalin, xaqa bini aadamkana waa ku tuban, haddaad tidhaahdid kaama soconayso. Marka Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno oo zamankan joogno waxaan garana waa xilligee. Oo dacwadda aan ka shaqayno insha Allah. Dhahada yeedho noqo, khayrka dadka ugu yeedh, dadka masaajidda ugu yeedh, dadka diinta wanaaggeeda ugu yeedh, dadka Ilaahay ku xidh. Ilaahay baa adigana kuu gargaari markaas. Sida ninka mu'adinka soomaad arkin, mu'adinku u addimaa, salaadii kama tagtay isaga, maadaamuu yeedhayo dadka xagga salaadda ugu yeedhayo, salaaddii baa Ilaahay isaga u dhib yareeyey. Kadalika ninka daaciga dadka salaadda iyo maskiidka iyo diinta ugu yeedha, isagaa Ilaahay diinta ku sugayo. Ogow, diinteennuna waxay ku wanaagsanaanaysaa waa maxay? Waa marka qalbigaaga iimaanka iyo macrifada Ilaahay ay degto ayaa cibaadadaada iyo mucaamaladaada iyo akhlaaqdaada iyo diintaadu ay wanaagsanaan. Allah inagu anfaco insha Allah. Kolley hadalku waa iska badan yahay, ka hadalka diintu waa badan yahay zamankan, laakiin ku dhaqanku wuu yar yahay. Intaa waa la hadlayaa, culummadu way noo dhigayaan diinta, way dhigayaan, ducaaduna way wareegayaan, khudabaduna way khudbadaynayaan, laakiin isbeddelku wuu yar yahay. Isbeddel ma muuqdo, uu yar yahay hadduu muuqdana. Majmacuna dhallinyar baad u badan tihiine, haddaad doonay mustaqbal fiican, yaa doonaya mustaqbal fiican? Bal gacantaa taago insha Allah. Dhahada mustaqbal, mustaqbalka fiican ayaa haya, dee xaggiisa u doono, xagga Ilahay u doono, xag kale ha u doonan. Ha tahriibin, dhul gaala looma tahriibo. Asxaabulkahf diin bay u tahriibeen, taariikh fiican bay sameeyeen oo ka hadhay. Adiguna taariikh xun inay adduunka kuu gelin, in la odhan waayadaas waa xilliyada dadku ay tahriibayeenoo odayga hebel hebel kuu dhalay baa dariiqa ku dhintoo keliyaha lagala baxayaan. Taariikh xun taariikhda kuu geline, sida asxaabulkaaf taariikh fiican ha kuu gashee, iimaankaaga islaamnimadaadu halkay ku badbaadaysa doondoono. Qofka muslimka meesha diintiisa dhaawacaysa inuu tago diinta islaamku ma ogolo. Dhallinyarada qur-aanku uu ka warramay, Suuratulkahf lagaga warramay.
Ma ahayn dhallinyaro qoysas fuqaraayo masaakiina ka soo jeeda, hamoodin qoysas maalqabeennay ka soo jeedeen iyo madaxa. Laakiin Ilaahay iimaanka islaamnimadii markuu ku galladaystay ee la yidhi dalkan diin kale lagama ogolo, diinta boqorka mooyaane, waa boqorka la caabudayey, ayay yidhahdeen dalkeenniyo dadkeenna han weyno, laakiin diinta yaanan waayin. Oo u tahriibeen say diintooda u ilaaliyaan, siday iimaanka u ilaalshadaan bay u tahriibeen. Taariikhdooda waanka Qur-aanku ka warramaya. Qur-aankuna waa naba, qul huwa naba'un cadiim cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Waa naba, khabar maaha Qur-aanku, waa naba. Khabar waa maxay? Akhbaar, waxa tegey baa laga warramaa, waa khabarkaasi. Laakiin naba haddaad maqashid bay culimmadu leeyihiin, waxa maanta jooga Qur-aanku waa ka warramayaa, wixii tegeyna Qur-aanku waa ka warramayaa, waxa soo socdana Qur-aanku wuu ka warramayaa. Marka iyaka Qur-aankaabaa Ilaahay kaga warramay taariikhdoodii. Weliba hal habeen bay guureen, hal habeen ayay guureen baa la yidhi, oy cabsi ay la guureen iyo iimaankooga inay badbaadiyaan. Ilaa qiyaamaha Qur-aanka lagaga warramaya. Suuraddee waa Suuratulkahf. Waa ka Nebigu yidhi 10-ka hore, wa fii riwaayatin 10-ka aayadoodee dambe labadaba akhriso. Ninka maalin walba labadaa akhrista buu Nebigu yidhi, amaa 10-ka hore amaa 10-ka dambe labadaba xadiis way ku timidee, cusima min fitnati dajaal, fitnada dajaal baa Ilaahay ka ilaaliyaa buu rasuulku yidhi. Waa suuraddii dhallinyarada ka warramaysay ayaa maadaama iyaku ay ka baxeen fitnad bani aadan sidoodaa yidhi aniga i caabudo, Ilaah ii ictiraafa. Markaasay ku yidhahdeen may, adigu bashar xaariya kaadilaatee maxaan kaa caabudnaa, annagu rabbigayga waa rabu samaawaati waalardi bay yidhahdeen. Markaasay ka doorbideen waddanka inay joogaan ee gaalnimo ku noqdaan, inay dalkooga waayaan, dadkoogana ay sheegaan ay waayaan. Iimaankay habeenkaa keliya ama muddadaa yar u adkaysteen ay u sabreen ayaa Qur-aanka lagaga warramo oo la yidhi innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudan baa Ilaahay yidhi. Marka waari mayside war ha kaa hadho, yaa macshar ashabaab, war waari mayside war ha kaa hadho. Dhalintaad dhallinyarada tahay ama taariikh xun baad samayn ama taariikh wanaagsan baad samayn. Ayaa u diyaara taarikh fiican inuu sameeyo? Dalkeenna iyo diinteennaan aaminaynaa insha Allah dhahada. Dacwaddaan u baxaynaayoo iimaankeennaan dhisaynaa. Wallaahi haddaad dacwadda u baxdaan ood iimaankiinna dhistaan ood masaajidda camirtaan ood Qur-aanka xifdidaan oo xalaqaadka culimmadana aad ku taxantaan oo diinta barataan, wakhtina tacliin diineed, wakhtina dacwadda aad ka shaqaysaan, noloshiinnu qiimo yeelan, adduun iyo aakhirana Ilaahay baana wada barakayn. Yaasaa u diyaara insha Allah. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, owtaadkeenna Allah u naxariisto, isma hadayn karna Allah ina hadeeyo. Hooyooyin badan ayaa dibadaha ka soo dalbaya oo leh ubadkiiba gaala naga qaadatay, qaar ciyaalkoogiibaa gaalada ka raacay, qaar magafa ay gacanta u galeen oo waxaa laga dhigay spare part baa laga dhigay. Ilaahay ha uga soo daayo, aamiin dhahada. Ilaahay ha uga soo daayo, Ilaahay ha uga soo daayo. Iyagoo nabad qaba dhulkoogana Allah ku soo celiyo, diintoodii iyo dadnimadoodiina halkaa ay joogaan Allah ku ilaaliyo. Innakana dalkeenna Allah inoo barakeeyo, amniga Allah inoo adkeeyo, arsaaqadda Allah inoo waasiciyo, ciriiriga Allah inaga saaro, ciriiriga iyo cabsida iyo colaadda iyo culays wixii jira Ilaahay haynaga kor qaado. Muslimiinta meeloo joogaana muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Gaalada wixii shar nagula maqana sharka gudahooga Allaha ku celiyo, wixii khayr inoo soo wadana khayrka Allah ugu kaalmeeyo. Aamiin dhahada. Muslimiintana hurdada Allaha ka kiciyo, muwaafaqayn midnimana Allaha siiyo, dalkeenna nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo, madaxdeennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga u dana Allaha garansiiyo, xilka ay hayaan Allaha ku asturo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.